Sharfidda iyo talagelyadaba aada maanta igu shir qabateen halkan. Jazaakum Allahu khayra jaza. Ilaahay ha idinka abaalmariyo oo dadkiina iyo dunyadiina iyo diintiina ha idinku barakeeyo, insha Allahu tacaala. Waa farxad weeye. Waxaan xusuustaa safarkii ugu horreeyey halkan aanu idinku nimaadno 2010-kii. Waxaa wada socday baan maanay aniga iyo Garaad Abshir iyo Garaad Cali Buraale. Waxaanu idinka iibinaynay fikirkan haddeer aada nagu canaanaysaan, aada leedihiin maxaa loo qaban waayo. Marka waa guul weeye in wixii aanu wadnay ee lahayn in aynu taladeenna gaar u yeelanno oo aynaan cid kale la hoos tegin, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay aynu sidaa dadkaa u nool yahay aynu u noolaano. Maanta haddaad leedihiin maxaa loo gaari waaye iyo maxay u gaabiska u tahay aynu weli hawshaa u qaban kari weynay, waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Doonista dadka na Ilaahay waa dhabeeyaa, waa lagu imtixaamaa, waa la tijaabiyaa intee in la eg yay waxaan dhab uga tahay oo ay doonayaan. Weliba marka ay gobonnimo tahay, marka ay gobonnimo tahay, cayaar cayaar laguma helo. Abwaankii khayrka qabay ee Maxamuud Saleebaan Dhaashane muxuu yidhi? Gobonnimo ninkii doonayaa ha u dagaalamo, gunnimo ninkii doonayana ha u durbaan tumo. Gunnimada waxaa lagu helaa durbaan la tumo. Inaad wixii ku soo maraba aada durbaan u tunto, intaasaa kaaga filan. Gobonnimaduna waa in dhiig loo daadiyaa, waa in didaal badan loo maraa. Innagu waxaynu oran jirnay raganimadu meel adag bay xagga shishe ka xigtaa. Marka waddadii baynu ku jiraa. Guusha aynu gaadhnay waxa weeye qalbigeennay ku samaysan tahay haddeer oo cidina ayan ka xoqi karayn, oo maanta masuul ama masuul ha ahaado ama yuusan ahaane, shaksi Dhulbahante ah oo dad Dhulbahante la soo hor istaagi karaa ma jiro. Ama Puntland baa dani inoogu jirtaa ama Somaliland baa dani inoogu jirtaa. Tii beriga aanu idinka maydhaynay taasay ahayd. Maanta alxamdu lilahi rabbilcaalamiin waa laga maydhmay. Afarta koone ee deegaankeenna ma jirto tuulo ka mida oo ku qanacsan haddii la haysto, haddaan la haysanna doonaysa in maamulaan xero u dhalan ahayn, dowladayan iyagu lahayn, taa Soomaaliyeed marka laga reebo, inay deegaankooda ka taliso. Waa guul weyn, waa guul weyn. Bini aadamku marka ugu horreyso waxa uu ka xoroobaa waa maskixiyan. Marka dambe iyo wixii waxqabada ee waxaa doonistooda maskaxdooda ka dhalatay uu ku doonaa. Meel wacan baynu maraynaa. Taas hadday xun tahay oo in dadkani ay taladooda xero dhalanka ah ay iyagu ku gaadhaan inta tamarteedu ay tahay. Ninkan muxuu yidhi Xaaji Ciga, Allah u naxariistay? Alla bari ninkii ku baraarayowna haddayn, ninkii ku beloobowna ha u noqon. Ninkii taa u arka inay dhibaato tahay innaga inagulama jiro. Ninka u arka reer kale maanta inuu hoos joogo amba hamba miis taalla oo cid kale ay farafaraysay oo wax looga tuuray ku qanacsani, kaas DNA waa inaynu ka qaadnaa. DNA aynu ka qaadnaayo Dhulbahantinimadiisa aynu eegnaa, armuba meel kale inooga yimid. Waxaa inaga go'an, in kastaba ha inagu qaadato, raggu waana kufaa waana kacaa. Maalin adduunka Rome was not built by one day bay yidhaahdeen. Horumar kasta oo la gaadhay sanad iyo laba iyo saddex iyo afar kuma ayan imaane, waxay ku timid dadaal dheer oo isdaba socda, oo dadaaladaa weliba wax laga bartay, dadaaladaa wax laga bartay. Innagu dowladda aynu leenahay ee Khaatumo State of Soomaaliya ee gudaha ku jirtaa cashuur ma qaadato. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, international communitygu wax ma siiyaan.
Dadkeennii gudaha joogay dhaqaalihii waa laga curyaamiyey, oo dadka keliya ee dhaqaala haystaa waa reer miyiga. Iyana waa ay ku filan yihiin inay neefka maalinta loo baahan yahay, ama ishin ha ahaado ama ari ha ahaadee, inay xeradooda neef ka soo qabtaan. Hase yeeshe ee baahida ugu weyn ee waxaa daboolaa waa jaaliyadaha. Jaaliyaduhu sidii hore ee ay u shaqayn jireen gaabis baa ku yimid. Wuxuu haddayan joogtayn lahayn oo dadaalku uusan ahayn wax isdaba socda oo aan kala go' lahayni, marba wuu waxaa ku yimi xagaldaac baa ku yimaada. Niyadjabkaa marka xoogaa yar la kufo idinku imaanaya ee jaaliyadaha ku imaanaya ee waxa ay noqonayaan bilna in wax la helo, bilna aan wax la helin, aad buu wax u yeelay. Dowlad baa inoo dhisanoo, cid baa inoo qaabilsanoo, xukuumad baynu leenahay oo sharci dejin baynu leenahay. Annagu golaha sare dhaqanka oo hawshiisu ay caddahay oo beelaha iyo waxaa la xidhiirta iyo nabadaynta iyo isu soo jiidista yaanu nahay, golahan aan guddoomiyaha u ahay. Hase yeeshe xukuumadda markaanu la xisaabtanno, eedda inta badan waxay usoo jeedinayaan waa jaaliyaddii oo aan waxeedu joogtaysnayn. Dowladnimo waa ciidan. Ciidanku wuxuu u baahan yahay gunno joogto ah. Jaaliyadda Imaaraadku haddayan hal guuto oo 50 askariya ayan damaanad qaadi karayn, sidee waddanka loo xoreynaya? Soomaalidu waxay tidhahdaa arigu manjihiisu hawshu waa u qaybsan tahayoo labana wuu ku qotaa, labana wuu ku xoqdaa. Ninkii dagaalamayey ee joogay waddankii ee xabadda ridayey, haddii uusan biil yar reerkiisa kaga imaanayn, mana amar qaadanayo, xeradana ma joogayo, dishibiliinna yeelan maayo, tababarna qaadan maayo. Marka haddaad adigu iska goyn kari weyday $50, sidee baad ugu canaananaysaa qof inuu naftiisa gooyo? Inuu naftiisii gooyo sidee baad ugu canaanan kartaa oo odhan kartaa maxaa loo xorayn kari waayo? Sidee baad aniga igu canaanan kartaa $1 milyan ma qaadan karaysid, oo Ilaahay dukureen dadka dalka iyo deegaanka ma iibin karaysid? $50 baad iska goyn kari weydaad ku lexe jeclawday. Inaa $1 milyan qaato maxaan ku diiday anigu? Ilaa waa lexe jecla iyaduba eh. Marka in aad qof walbaaba isagu isxisaabiyo wey, inuu isagu xisaabiyo. Adigu maxaad ku darsatay waxan? Yaad ka sugaysaa hawshan? Yaa kuu qabanaya? Adigu qayb ma ku leedahay, mise waa sanduuq yar wax ku jiro oo qof ka soo saarayo, mise waa hawl wadar loo wada qabanayo? Hawl wadar loo wada qabanayo miyaa, mise waa hawl aad cid ka sugayso? Marka qof walbaaba intiisa qabto iyo hawshani si deg dega inoogu qabsoomi karaysaa. Marka bal jaaliyad ahaan in aad dib isugu noqotaan waa rabnaayo, number cad oo xukuumadda loo gudbiyo oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay bal inta aynu cagaheenna ku istaagayno la yidhaahdo nambarkaasaanu ku qaybaynaa. Annagaa mar walba xitaa cid u dirsanayno odhanayna bal guutadayadii baanu soo eegaynaa, xaggee bay ka howlgashaa, tababar intee leeg bay leedahay, iyadoo xukuumaddeedu ay maamulayso. Haddana niyaddaanu ku dejisanaynaa in waxa aanu bixinayno ay meel ku eg yihiin oo ku dhisan yihiin, oo maalinka qaarkood la wargeliyo oo fariin laga soo qaado guutadii oo jaaliyadda loo keeno, jaaliyadda laga qaado oo guutadii loo geeyo. Arrintaa insha Allahu tacaala waa jecellahay. Golaha sare ee dhaqanka Khaatumo ama isimada Dhulbahante, ruantii mas-uuliyadda ugu weyni dee annagayna saaran tahay, oo haddii dalkiiba la haysto oo dalkii la haysto, dembiga annagaa leh oo dadkan annagaa madax u ah. Dadka marka ay dhibi ku timaado, waxaa Ilaahay iyo dadkuba kala xisaabtamaya waa madaxdii. Dhibka sidii looga bixi lahaana qorshaheedii in la keeno oo laga iibiyo dadkii oo lagu horgalo oo lagu shaqeeyo, annagaa inta badan ayna saaran tahay. Inkastoo Haddeer la yidhaahdo dhaqan iyo siyaasad baa jiro, anigu haddaan idhaahdo haddeer maamulka anaa hogaamiye loo oranaya, dee wixii o dhan madaa isku darsanaya, sidee wax leedahay oo Ilaahay hase yeeshe mar walba xukuumaddu waa idiin samayn. Dhibaatadan idinku jirta isima idinma qabsan. Waxaa idin qabsaday waa system intuu isa soo dhisay, dhaqaalihiisii samaystay, ciidankiisii samaystay, bolisigiisii samaystay oo idinku qabsan lahaa. Waxaanu idiin dhisnay oo shantii sannadood ugu dambaysay saddex xukuumadood oo bolisiga ka hortaga oo ka xoreeya oo la yimaado qorshe ay waddanka ku xoreeyaan oo ay dib ugu hantaan, amnigiisana ay ku sugaan. Xukuumadihii aanu idiin samaynay iyo dowladahaanu idiin samaynay annagoo wada jira kuma ayan guulaysan. Waxay ugu guulaysan waayeenna waxa weeye idinkaan isku wada raacin, idinkaan u wada hagar bixin, idinkaan iswada garab istaagin. Marka su-aashu ma soo noqon karaysa armaynu raalli ku nahay sidan oo annagu aanu iska logo'aynahay oo cidlo iska taagannahay oo duur ku xidhannahay oo waxaan u ordaynaaba ayan waxay dadku doonayaan ayan ahayn? Armaanu khaldannahay? Ma idinka dhabbaa inaad dulligan ka baxdaan mise raalli baad ku tihiin? Haddaad dhab idinka tahay, maxaa loo garab istaagi waayo? Maxaa loo leeyahay sidii Nabi Muuse qoomkiisu ku yidhaahdeen naxnu faqaatila naxnu qaaciduun, annagu halkan aanu fadhiyaynaa, Nabi Muusow adiyo Ilaaha horta oo soo dagaalama. Armaysaa idinka tahay, armaysaa idinka tahay oo xaaladdu sidaa tahay? Bal dib ha la isugu noqdo, bal qof walbowba adigu dib isu weydii, arrintan makaa dhaba? U malayn maayo. Waxa aynu doonaynaa waa laba arrimood, waa midnimo iyo xorayn. Ma aanan maqal, ma aan ogi, u malayn maayo isim ka mida isimada Dhulbahante inuu afkiisa ay ka soo baxday Dhulbahante la xorayn maayo oo dulliga saaran laga xorayn maayo. U malayn maayo isim yidhi reer hebel oo reer hebel ma raaci kartaan, waa idinkala qaybinaynaa, inaad israacdaan uma baahnidin, inaad wada joogtaan uma baahnidin, inaad isxoraysaan uma baahnidin. Isim afkiisa ka soo baxday ama ku shaqeeya u malayn maayo inuu jiro. Mar kasta waxaanu idinla hortaagannahay war isxoreeya, rag baa idin haysteen, oo weliba dee gabdhaha kuma jiraane waa ragga, oo waa siyaasiyiin, oo waa saraakiil, oo waa ganacsato, oo waa culimo wada socda, oo sidii Kiristanku berigii ay dagaalami jireen fooxa ay hor qaadi jireen askartooda, yaa Aadan Siiro iyo hor qaadaan oo usoo duceeyaan oo masaajidada uga soo duceeyaan. Ciidanka qaranka ee xadka jooga Allaha ilaaliyo, Allaha guuleeyo. Culimadeennuna waxay yidhahdaan waa kuwii xumaa ee dugaagga ahaa ee dadka dhici jiray. Marka armaynaa waxaan baa mogtahay, waa mararka qaarkood su-aal baad isweydiinaysaa. Waxa aad doonayso marka ay dhab kaa tahay, wax walba waa inaad u hurtaa, wax walba waa inaad hurtaa. Wax kasta oo ka hor imaanaya waxaana waa inay wax xun yihiin, wax kasta oo taageerayaana waa inay wax wacan yihiin. Ta aanu doonayno ee guryahayagii uga maqannahay ee cidlada aan u wareegaynaa waa taa wey. Qayb baad ku leedihiin haddaad jaaliya tihiin, qayb yar baad ku leedihiin. Qaybtaa yar fadlan ka soo baxa si aad idinna gabdhihiinuna guur u yeeshaan. Idinna haddeer beri dhow dee waaba laydiin diidaya inaad reeraha ka guurtaan, haddayan dhicinba. Annagu Dhulbaanta aan dhex joognaayo kaba guursanaynaaye, idinkaa reeraha kale iyo wax la kulkulme eh. Waxaa in aynu qaybtiinaa yar in aad buuxisaan oo aad Ilaahay ka soo bixisaan. Warkii ugu dambeysay ee golaha sare ee dhaqanka ka soo baxay waad maqlayseen. Waanu ku midaysannahay in waddanka la xoreeyo. Waanu wada cambaareynay dulligan iyo dhibaatadan ay ku hayaan maamulka Waqooyi Galbeed ka taliya ee Isaaqu uu leeyahay. Wax dadka iyagu aqbalaya annana aanu aqbalayna maaha. Sid wadaraad noo arkayseen annagoo u dhaleecaynayna danihii beeshu lahayd Intaa waa u wada fadhinay oo waa u wada joognay, hadday nabadayn tahay, hadday Ilaahay hadduu kuu roon yahay khilaaf bixin tahay, hadday tahay isu soo dhoweyn. Haddeerna kuwo gacanta lagu hayaa jira oo golihii sare ee dhaqanka ee Khaatumo isimadii Dhulbahante ay ku wada joogaan. Diyaar baanu ku nahay, waanu ku shaqaynaynaa. Hawshase waa la kala leeyahayo. Waxaan u malaynayaa annaga inaydaan naga sugayn istaraatiijiyadii siyaasadeed ee arrinta lagu iibin lahaa iyo istaraatiijiyadii ciidan ee lagu xorayn lahaa iyo tii dhaqaale. Waxa keliya naga sugaysa waxaa wey inaanu dadka isku meelna wada istaagno una midayno in arrintaa si wada jira loo abbaaro. Waxaan jeclahay Garaad Saleebaan waa naga xanuunsanayaa, golaha sare ee dhaqanka haddaanu nahay odaygii noogu weynaa, in loo duceeyo. Nairobi buu joogaa, dhowaan halkan in la keenana waa la rajaynayaa. In loo duceeyo in Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado, caafimaad uu ka siiyo. Xanuunkaasina waa xanuunkii intii rafaadka aanu ku jirray ugu badnaayo, macaankii oo ku soo kordhay, dayac badan oo macaankii mar hadduusan ninku magaaladiisi uusan joogin oo ka qaxsan yahay, walwalka iyo dhibaatadaaba sii kordhinaysa. Marka Ilaahay caafimaadiyo, Ilaahay caafimaadiyo, saasaynu Ilaahay uga baryaynaa. Waa garaadkeennii. Hadallana maalin dhaweed Xamar laga sheeg sheegaynaya aad baan u dhaleecaynaynaa, aad baanu u dhaleecaynaynaa. Wax aanu aqbali karno ama qabta nin isimoo Dhulbahanta ah maaha. Arrintaa insha Allahu tacaala waxaanu kaloo dhammaantayo isku raacsannahay arrintan Dhulbahante iyo Warsangeli maamul u samaynteeda si wada jira oon kala har lahayn, oo xitaa haddii mid iyo laba naga fikir duwanaa arrimaha aanu si ballaaran isula qaadano, weliba magac u bixino oo nidhi dhul war dhul war dhul warsan state ha loo bixiyo, dhul warsan state, Dhulbahante Warsangeli state of Somalia, insha Allahu tacaala. Arrintaas si buuxda oo ballaaran yaanu isula qaadanay, si buuxda oo ballaaran baanu isula qaadanay. Arrimaha ka soo kordhay Xamar ka yimid, haddeerna Kinsi inooga warramaysay, indhawaalana aynu u dhegtaagaynana waa soo dhowaynaynaa. Dowladda Soomaaliya ka baryi mayno, marti uga noqon mayno, magan uga noqon mayno in aynu inagu deegaankeenna dowlad goboleed u samaysano. Waa arrinaynu xaq u leenahay, dastuuriyana innagu aynu leenahay. Dadaalkeennay ku xidhan tahay, dadaalkeenna un baynu ku xidhannahay iyo sidee baynu u dedejinnaa oo ayna dadku inooga tegin. Maalmahan waxaan u malaynayaa waxaad ka maqlayseen miidiyaha dad la ururiyey oo la geeyey Caynabo. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa habar habar dhali weyday aleelo ku waalatay. Habar Jeclo haddeeray shaqaalaheedii Laascaanood u joogay, askarta iyo xamaaliga iyo kuwii cuqaasha ugu yeedhyeedhi jireene beenta ahaa, intay ururiyeen ay ku soo akhrinayaan dhibkan idin haysta iyo dagaalkani. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay beri baanu ka nahay, annagu haddaanu Habar Jeclanahay beri baanu ka nahay. Giddi badan oo kaloo la ururinayana waad arki doontaanoo intaa lasoo farayo. Waxaanu u faraynaa dhibka iyo colaadda Isaaq Habar Jeclay ka timid. Haddii ay dhibka iyo colaadda Isaaq Habar Jeclay ka timid, Habar Jeclayna ku dambaynaysaa. Dagaalku Burcuu ku dambayn doonaa haddii cidna laga dilay, haddii gabadh la kufsa.